Shirkan jira ay si wadajirka Muqdisho ay ugu qabteen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo kasoo jeeday Jubbooyinka ayaa shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen wafuuddii shalay gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee kasoo kicitantay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyagoona sheegay diyaaradda ay soo raaceen inay tahay mid qaraab ah oo aysan ka warhaynin, sida ay sheegeen, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka hore hadalka waxaa qaatay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in wufuuddaasi si sharci darro ah ay ku socdaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan saxaafadda isugu yeernay qalqalgelin aan dareennay in muxuu ahay dalkii lagu sameeyey golaha isbedel doonka meesha ay ka rabaan, muxuu ahaay, golaha badbaadada iyo midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahay qaymo ay u yeelaan oo ah Kismaayo, oo ay ku soo korodhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay. Arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin. Haddii aan gudo galo, sida aad la socotiin bada saxaafadda iyo dhammaan mas'uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud. Sida la sheegay, anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horeysa brotocool leh, kii marka ugu horeysaba leh muxuu ahaay amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationka intaba laga dhumin karo oo khatar iyo dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta, muxuu ahaay, halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta, muxuu ahaay, hawadeenna sekonkii, daqiiqadii, saacaddii marba tire intaas la eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayiin oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin, muxuu ICAO ka qabin, muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jartay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo.
Sidoo kale siyaasiyiintii iyo salaadiintii ka qayb gashay shirkaasi jaraa'id oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo inay ahayd mid sharci darra uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ku baaqay in xilligaani shacabka ku dhaqan Jubbooyinka ay doonayaan midnimo, siday hadalka u dhigeen.
Meediyaha inayn sidaas aan u sheegnay inay nooga gudubtaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro warkii Jeesow Khayrlaasi. Xildhibaan Jeesow wuxuu sheegay muxuu ahay meeshaas in khataro waaweyn ay ka socdaan. Marka khatarahaas waa ognaanay, details hore u gali mayno. Wax la ogyahay waxaa la yidhi waxba haddii la sheego muxuu ahaay xiise ma laha. Waxaan rabnaa meeshaas dadka ahalka u ahaa, dadkan hadda ugu hareereysan, salaadiintoodii iyo madaxdoodii way ugu hareereysan yihiin, waa ujeedaan. Jaaniska in la siiyo dadkan dalka u qalmo ee dadka waddankaas inay xukumaan u qalmo waa dadkan, maxaa yeelay waa dadkii iska lahaa xoolaha, waa dadkii iska lahaa beeraha, waa dadkii iska lahaa guryaha, waa dadkii iska lahaa magaalada. Haddii dad aana u naxayna meesha la keeno, noocaas shaqada noocaas oo kaleetooda ka dhacayso, laakiin in unbay sii socon doontaa. Laa taqnaduu min raxmatillaahi ina raxmatullaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayna kana dacwoon mayna, wax Ilaahay soo garab qaada ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan indhaha ku hayno yooma min al ayaamina aanan dhaafi doonin oo maxkamadaha adduunka aan la tiigsan doono dadka dadkeena sidaas u xasuuqaayo, maalinna aanan ka yeeli doonin, iskana qaban doono haddii Ilaahay yidhaaho.
Waa in la idin qabto ogolaataan. War Ilaahay ka baqa.
Oo caleemasaarkaas dulmiga ah aakhirana waa laidin weydiin, adduunkana fadeexa idinka raacaysa. Ka jooga, Ilaahay ka cabsada. Waxaan idinka codsanaynaa kuwa hadda u socdana inay ka joogaan, kuwa tegayna inay ka soo tagaan. Isla markaa dowladda federaalkana runtii waa inay la xisaabtanto diyaaradda xadgudubka samaysay ee meesha tagtay iyo dadka federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan madaxdeeda ee xadgudubka sameeyey oo federaalka khilaafay. Waa in lala xisaabtamo, xaq bay u leeyihiin.
Dowladda federaalka iyo xeer ilaalinta sharafta badan leh, waxaan rabnaa arrintaa iyada ah go'aano deg deg ah inay ka soo saaraan, aanan lagu dhaafin. Saa haddii sidaa lagu dhaafo, nin walba xor oo samaynaya. Miig baa soo weeraray dalka iyaga, dadka annaga waa la xasuuqay, kumiyaalkii Jubbooyinka waa la xasuuqay. Jawaabteeda waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka iyo xeer ilaalinta. Aad baa umahadsantihin. Waxaan kusoo
Kismaayo waa meel ka mid a Soomaaliya oo aan sharci ka jirin. Sidaas darteed cid kasta oo tagta iyo wax walba oo ka dhaco waa qayb ka mid a sharci darrada guud. Waxaas sharci darrada ahna wax sii socon karaya maaha. Waa inuu isbeddel dhacaa oy dadku ku diirsadaan. Mar kale horena waan sheegnay dhowr mar, haddana waan kusoo celinayaa. Annagu ururka iyagu waxaan u taagannahay inaan helno wax cadaalad ku dhisan oy Soomaali oo dhan wada leedahay. Jubbaland waa Soomaali oo dhan, la isugu tago. Qabiil inkaar buu qabaa, waa waxa wejigaas dadka u yeelay, waa waxa hadda Kismaayo rafaadinaya, qabiil ilma la iska dhigaya dhibaatadiisa. Soomaalinimo wax ka sokeeya oo dadka deeqaya male iyo islaamnimo. Soomaalinimo ku baaqaynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.